Yaa sheekh, baaraka allahu fiika, taqulu qaala allahu tacaala faulaa'ika hum lkaafiruun, uma taqulu caqiidatu ahli alsuna waljamaca, kayfa hal hiya mukhaalifatu likitaab illah? Wallahu subxaanahu wa tacaala lam yashtarit alistixlaala wala alictiqaada. Jazaaka allahu khayra ya ayuha asaa'il. Horta waxaa ka muuqata saa'ilka Ilaahay hadaana allahu wa iyaah, isagii annakaba Allahana hanuuniyo, laakiin waxaa ka muuqata annahu laa yaraa fahamkii iyo dariiqii salafka in loola noqdo qaala allahu qaala rasuuluh. Arrintaasi waa muhim. Waxaad ogaataan khawaarijta iyo firaqu dalaal intooda badan maxay ku lumeen? Dawaahiru nusuus. Daahirka naskuu qaadanayaa, ma eegaya maxaa lagu fasiray iyo sidee loo fahmay. Kitaabka iyo sunnaduna nebigii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii goobjoogga ahaa ee uu tarbiyeeyey ayaa qaalallaahu muraadkeeda inooga aqoon badan, soo maaha? Mise waxaad odhanaysaa anna carabiga waan garanayaa, qur-aankuna waa carabi, fa ulaa'ika hum lkaafiruun, kaafirna waa kaafir. Intaasi may nagu filan tahay? Haddii intaa ay nagu filaato waa dariiqii khawaarijtoon biyo ismarin. Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruuxa muslimkaa in la caayo waa faasiqnimo, in lala diriro lala dagaalamaano waa gaalnimo. Sow kufri maaha? Wa qitaaluhu kufrun, sow nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam? Ayib, haddii laba muslim islaayaan mujarad inay dagaalameen ma ku gaaloobayaan? Maxaa u daliila? Si aad u ogaataan kufri kasta inaanu akbar ahayn. Fadal akhi. Lilaahi daruka wa calayhi ajruka. Magacaa? Fariid. Caqiidadii ahlu sunnaha aad si fiican u fahamtay, jazaaka allahu khayra. Ma arkaysaan? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ee ay diriraan. Eeg, hadda way dirireen, haddana min almu'miniina. Markaa diriirtii miyay iimaanka kaga baxeen? Min almu'miniina baaba laleeyihi, soo ma? Xaatib, saxaabigii qisatu Xaatib, suurat lmumtaxina waynu u tegi doonaaye. Sow nooc walaayoo gaaladii kumuu dhicin oo warqad umuu qorin uu sirtii nebiga ugu warramaya gaaladii. Alwalaa walbaraa inuu tafsiil ku jiro maxaa halkaa waxaad ka fahmaysaa? Haddana yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, aamanuu baa la yidhi. Hadda meesha walaa gaalaana ka dhacay. Nebigu markii uu dee waa loo waxyooday warqadii islaantii laga soo qaaday uu yihi maa xamalaka calaa hada yaa Xaatibna, waa kii dee u sheegay sababta ee nebiguna uu yidhi ha ku degdegina, gaalnima kumay xambaarina, waa arrin adduunye weyn. Xadiidkii kale ee ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, anniyaaxatu cala almeyit waalطacnu fi lansaab. Laba arrimood dadka waa ku gaalnimo: meydka in loo baroorto iyo in nasabka qofka la nasab caayo. Iminka ree hebel de waa la yska caaya iyo nasabka dadka, alطacnu fi lansaab. Waaye ninka maanta ree hebel caaya islaamkii ma ka baxay mise wuu dambaabay? Dee saaxiibkeen haddaynu ku soconno dariiqadiisa wax islaamiba ku hadhi maayo calaa wajhi alardi, soo ma? Waa laga wada lugeynba. Islaantii meydka u baroorataaba diinta may ka bixi mise way dambaabtoon? Calaa kulli xaal, ikhwaanii fillah, khayr Allah idin siiyo. Nusuustu waxay u baahan tahay laba indhood in lagu eego, il cawarana ku eegin, laakiin labada indhoodba kala qaad. Nusuustu waxay u baahan tahay markaad aayadda aragto inaad xadiidkana eegto. Nusuustu waxay imika tafsiirkeennii kale horeen dhigee muwasac ahaana u noqdo habeenkaa dee imika wakhtigaa inagu yare aqwaal fara badan baynu halkan ku soo aroorin, ila hadda wakti uma hayne. Ibnu Cabaas oo xabru hadihi lumma wa turjumaan lqur'aan isagaa ku fasiray kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa, fa ulaaika hum lkaafiruuna. Markaa maadaa fahmay mise Ibnu Cabaas? Aduu kaagan haddaad qaadato qoladan imika gowracday iyagoo suuratu Tooba akhriyaad noqon, Ilaahay naga badbaadiye, laakiin qoladaasaad noqonaysa. Waayo qoladaasi fa ulaaika hum lkaafiruuna kol hadday arkaan khalaas, waa kuwaa sida neefka xoolaha biraynaya. Laakiin dee kaafiruuna waxay u baahan tahay maa huwa hada alkufru, kufrigani muxuu yihi?
Markaa khayr Allah idin siiyo walaalayaal, waa inaad ku dadaashaan. Meelahaasi waa meelaha si yar lagu lumo ee lagu simbiri dhexdo, waayo adaaba ka markhaatiya kufri kastoo nusuusta ku soo arooray ma kii lagaga baxayeyba? Dee wayna kan akhriyanaba imika wax kufri lagu sheegay oo haddana aan diintii lagaga baxayn, oo qur-aankiibaa isagoo muuminiin ku sheegaya ayaa xadiidkii nebiguna kufrin ku sheegay. Maxaa markaa lagu xambaaraya? Dee kufrun duuna kufrin, inuu yahay gaalnimo gaalnimo ka sokaysa. Haddii kale waxa weeyaan aayat lmunaafiqi halaath, soo lama odhan? Idaa xadaa kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Ka waran maalintaad been sheegtaba haddaanu ku nahaa munaafiq baa taho, ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaari. Kol haddaad xarafkuuna eeganas munaafiqii gaalka ahaabaa tahy, ila munaafiqiintu gaalada way ka hooseeyaan. Laakiin marka caqiidada saxdaa lagu eego, nifaaqaasi waa maxay? Ka halkaa lagu sheegay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar waa nifaaqu lictiqaadi, maha camaligii, soo maaha? Laakiin kan camaliga ah waa dembi weyn oo dee aad ku cuqaab mudan karto oo min alkabaa'ir, laakiin miyaa diinta kaga baxaysaa? Ila nifaaqi waa nifaaqaan, soo maaha? Nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi. Marka haddaad tidhaa waxba kala saari maayo, adiguna badbaadi maysid, dadkuna badbaadi maayaan, dee dadkana birtaad ka asliyo cidba reebi maysid. Marka had iyo jeer calayka bitafsiil. Ahlu sunnuhu markay wax kala saarayaan, dee waa caqiidadii iyo fahamkii ahlu sunnahee saafiga ah ee saxda ahaa. Markaa iska ilaaliya, halkaasi waa khatar. Firaqa islaamka dhexdiisa ka soo baxay ta ugu khatarta badan ee ugu dhibaatada badan uguna horreysay waa tii, waa khawaarijta. Halkay ku lumeenna waa meelaha in ilxukmu ilaa lilaah, xukumkay dadka ka soo galeen, soo ma ogidi? Xataa imika kuwan dagaalamee dadka laaya, halkay ku lumeena ugu horreysa waa xukumka. Hadda inakaa uga jacayl badan oo uga qiiro badan Ilaahay kitaabkiisu inuu taliyo, wallaahu yaclam wakafaa billaahi shahiidan. Laakiin iyaga qiiradii cilmi la-aan maxay ku xambaartay? Inay dee yaakuluuna alakhdara walyaabis, aanay waxba reebin oo aanay kufrigii kala saarin oo aanay nifaaqii kala saarin. Laakiin innaka qiirada iyo diin jacaylkeenna waxaa dabraya fahamka iyo caqiidada ahlu sunna, oo inakoo jecel kitaabka Alle inuu taliyo, haddana shay walba halkaynu dhigana halkii Alla u dhigay ma dhaafinana. De adiga adeer lagaagama baahna dee ka badbadin iyo inaad sixiijiso iyo inaad yani waxba lagaagama sharcigu inta uu yahay haddaad si dhaba ugu dhaqanto intaasaaba kaa badan. Intii waajibka ahayd ee saxda ahayd baynu ka soo bixi laana, ma wax kaleynu ku dardaraa oo min cindi anfusina ah. Haddaad aragtaanna cidda wax isku adadkaysa, anugu qaacidaan idiin sheegaya, waan idinka waaya aragsane, waan idinka weynoo dee waalid baan idina, tajrubaan idiin sheegaya. Cid alla cidda wax isku adadkaysa, xataa salafiyiinta dhexdooda, ragga salafiyiinta ah sow dad ghuluwi iyo shidda ku jirtaa ka mid maaha islaamka laftiisa bay ileen qaar baa xadkiisa dhaafinayo, kuwanba ilan waa islaami, khawaarijta aynu leenahay oo min alkufri faruu, yani diinta laga saari maayo. Laakiin waxaad ogaataan oo tajrube camaliya ah, cid alla cidda wax isku yar aad adkaysa, marka dambe ama xaggaasunbay uga boodaysaa ama xaggaa, ma sidi karayo, ilaan ximli thaqiiloon Ilaahayba saarin buu isa saaray, ma sidi karaya. Marka waxaad arkaysaa ama isagoo inxiraafay oo diintiiba xagga kale uga booday, oo ninkii qiiraysnaa unbaad arkaysaayoo war diintii meeday, gebigaba aanay kor iyo kaltoona ka muuqan, nacuudu billaah, Ilahay baanu ka magan gallay. Ama waxaa laga yaabaa xaggan kale khawaarijta inaad aragtay isagoo aabbihii ku janno tegaya ama islaantiiba doonaya inuu gowraco islaantii dhashay. Markaa qofkii ama xaggan uga dhacaya ama xaggan. Laakiin haddaad muctadil noqoto, eeg diintu waa ictidaal, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaad ogaataan wallaahi qofku hadduu diinta sideeduunu qaatuunu waxba ka badbadin, kana gaabin, kana dheerayn, ee halkeeduun siday tahay u qaato, wuu badbaadaya, waa naxariis, waa ictidaal. Xataa daalim ma noqonayo. Xataa dadka dulmiga maxaa ku xambaara? Ka badbadinta. Diintii u gargaar buu isleeyahay, uu qiiraysan yahay, uu qayle, haddana muxuu u gargaari? Waa daalim, waayo shaygii halkiisii ma dhigaya, wuu dhaafinaya. In la dhaafiyana de waa dulmi. Marka had iyo jeer cadliga iyo toosnaanta iyo naxariistu maxay ku jirtaa? Diinta sideeda ugu dhaqan, hana ka gaabin, hana ka dheeraynin. Waxaa kalood ku darsataa kun maca araasikhiin, albarakatu maca akaabirikum.
Xudathaa lasnaanna iska ilaali. Khawaarijta waxyaabaa lagu sifeeyey maxaa ka mid ah? Waa niman iska da'yaroo caqli iyo cilmi ku filan toona aan lahayn. Marka had iyo jeer dadka raasukhay ee waaweyn ee hawada iyo shahwatu nafsi ay ka dhammaatay, qofku mar kastuu xagga qabriga u dhowaado hawadu way ka yaraanaysaa, soo maha? Iyo damaca adduunyo, waayo xaggii Ilaahay buu u sii socday, u sii dhowaanaya. Mar kastuu qof dhallinyar yahayna, nin yari intuu geed ka boodu tale ka boodaa, isagoon isogeyn buu darjiidhaya, hadda umana qasdayo, laakiin dee dhallinyarnimada fudaydka iyo degdega iska leh. Waa halka xikmadda carabiga ay ka tidhaahdo ashabaabu shucbatun min aljunuun. Dhallinyarnimadu waa qayb waalida ka mid. Waxaa looga jeedaa tii xufda ahayd maaha marfuuculqalamkee, macnaha yar fudaydka calaaqada shabaha ka dhexeeya waa dee qofka waalani tasarufkiisa uma fiirsado, soo maha? Ninka dhallinyartiina inta badan kama fiirsado waxa uu falayo. Halkaasaa lagaga shabahaya. Awjuhu shabaha dee waa taqaanaa, mushabah iyo mushabahu bihiga shardi maaha fii jamiici alawjuh inay isaga mid noqdaan, hal meel baa dee shabahu ka dhici karaa. Marka al-shabaab waljunuun shabahu waa fiirsi la'aanta iyo fudaydka iyo yaro degdega, intaasaa ka dhaxaysa. Marka intaa maxaad kaga badbaadaysaa? Kun maca araasikhiin, dadka raasikhiintaee gomadoodiiyo lugahoodu ku xididaysteen diinta, ku ciraystee ku sugnaaday, kuwaa macooda ahaw, kuwaa agtooda ahaw, kuwaasaad ku badbaadaysa. Humulqowmu laa yashqaa jaliisuhum, kuwaa ninka raacaa kuma hungoobayo, wuu ku guulaysanaya. Laakiin ninkan dhallinyartee orodka badan ee xawaaraha 200 ku socda haddaad raacdo, jar baad ka dhiciyo laf dheer baad ka jabi, hadhowna waad qoomameen oo waxaad war maxaa ku raaciyey. Laakiin ninkaa waayeelkee halkuu cagta dhigaya ka fiirsanaya, kun macahu, qadir lirijlika qabla alkhadwi mawdicaha faman calaa zalaqan can ghiratin zalaja. Halkaad lugtaada dhigayso ka fiirso, waayo meel sibiibixoo laga silbada ninka ku joogsadaa waxaa suurtagala inuu siibto dee laf dheer ka jabo. Calaa kulli xaal, walaalkeenna khayr Allaha siiyo, waxaan ku waaninayaa iyo kulligeenba nusuusta waa inaynu u fahamno sidii salafka u fahmay. Fa ulaa'ika hum lkaafiruuna baa lagu yidhi, laakiin yaa u fahmay sidaad u fahamtay? Yaa ku fasiray sidaad u fasirtay? Waa inaad aad iyo aad taa looga taxadaro oo aqwaasha ahlu sunnaha iyo caqiidada ahlu sunnaha iyo tafsiilaadka ku jira aad iyo aad looga fiirsado oo la fahmo oo la foojignaado. Haddii kale si sahlan ayaynu madax iyo mijaba isaga guri. Iminka ninka yacni madhabkaa aaminaya, maxaan idinku yidhi? Naftiisa ayuu gaalaysiinaya wahuwa laa yashcur, isagoon isogeyn, soo maa? Waayo kullu man khaalafa sharca Allah faqad xakama bigayri ma anzala Allah, maanay saxayn? Nin kastoo sharciga Ilaahay khilaafa oo waxaan ahayn sameeya, muxuu wax ku xukumay? Wuxuu Alla soo dejiye waxaan ahayn, maanay sa ahayn? Dee markaa miyaanad gaaloobin? Ilan waxa la yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Markaa maalintii 10 jeer baad gaaloobaysa markaad dembaabtaba, waayo dembigu waa xukmun bigayri maa anzala Allah, waana dembaabto, sharcigii waad khilaafta. Marka adeer adiguna ha isgaalaysiinin, ummadda islaamkana ha gaalaysiinin. Madax iyo mija imika waxaa laga yaabaa qofku markuu yar qiiraysan yahay waxa u muuqda un madaxweynaha, isagu isma arkayo, laakiin aduu naftaada eeg, adaa ugu horreeya, naftaada, ubadkaaga, ooridaada, mujtamaca kale. Wayna ka nidhi waman waa min alfaadi alcumuum, madax iyo mijaba way caam yeelaysa. Marka caqiidada ahlu sunnahana dee aad ha loo dhigto. Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo sheekheenni caqiidadaaba idin dhiga, soo maaha? Dee waman shahida lahu Khusaymatu fahuwa xasbu, cid kaleba uma baahnidine si fiican sheekha uga xambaara caqiidada. Haddii kale waydin dee waxa weeyaan dee inaad inxiraaftaan baan ka baqanaya haddaad si fiican u xambaari weydaan. Baaraka allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah.